Waa ciroolihii la maray laguna saliday gabadhiisa yareed oo ahayd ubax soo baxaysa, aadna u qalbi wanaagsaneed. Ileen gabdhuhu waa naxariista iyo weliba sidoo kale iftiinka guri walba. Cabdulaahi Gacmow, odaygan ayaa dadku ay aaminsan yihiin inay madaxa ay ka martay wax maanka bini'aadamka dooriya. Wixii intaasi dhaafsanna Allahu aclam. Balse waxaa markaasi mar qura laga war helay in gabadhiisi yareed uu cunaha qabtay, kadibna kal uu ku dilay. Subxaan Allah.
Xog xasaasi ah oo deg deg ah ayaa kasoo korortay 60 jirka dilay gabadhiisa oo la tusay mucjiso xilli lagu xiray qol mugdi ah. Gabadhiisa oo 8 jir ah ayuu si arxan darraha u dilay iyadoo odhanaysa "Ha i dilin, aabe." Subxaan Allah. Kiiskan waxaa gacanta ku dhigtay xeer ilaalinta, wuxuu marayaa meeshii ugu xasaasisaneyd. Si aynu kugu soo gudbino, marka hore muuqaalkan sii share garee. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ama muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhaysay arrimaha noocan ah. Haddaba maxaad kala socotaa arrintan salkeeda? Haddaba eedada dabcan aabbaha uu qabay oo hadashay islamarkaana kashiftay arrimo sir ah oo ku saabsan kiiskan iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon oo arrimahan inta badan diiradda saara, tan iyo shalana xoraaminayay ama aruurinayay macluumaad waaweyn oo ku saabsan kiiskan dilka ah ee loo geystay gabadha 8 jirka ah. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay dil fool xun. Haddaba arrinta ayaa waxay ahayd in aabe 60 jir ah uu gabadhiisa si arxandarra ah u dilay. Xogta markii ay soo baxday, islamarkiiba laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay goobta uu falkan ka dhacay, iyagoo soo xiray odayga iyo dad kale oo la tuhmayay inay kiiskan ku lug lahaayeen. Maanta oo aan xogtan ama muuqaalkan baahinayno, xeer ilaalinta ayaa kiiska loo gudbiyey. Odaygiina waxa uu ku xiran yahay qol mugdi ah isaga oo maxbuus ah islamarkaana eedeysano ah. Maxkamadda marka la geeyo deetana kadib wuxuu noqon doonaa dembiile. Haddaba dowladda federaalka ah iyo xeer ilaalinta iyo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh arrimaha noocan oo kale ah, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay si gaar ah ugu dhaliilaan inay ka gaabiyaan kiisaska dilalka ah ee foosha xun ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba in kiiskan la soo dedejiyo, islamarkaana odaygan hawshiisaba lasoo gebagabeeyo. Haddaba si aan u ogaano macluumaad waaweyn oo ku gadaaman arrintan, waxaa igala qaybgelaya saaxiibkii Cabdiraxmaan Lisbon oo haya macluumaad arrintan ku saabsan iyo markii hore sheekada meesha ay kasoo bilaabatay. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal arrinta siday wax u jiraan, dadka Soomaaliyeedna waa ay ku wareereen kiiskan tan iyo markii uu soo shaacbaxay wax ka yar 48 saacadood gudahood. Soo dhawow.
Gacmo, adiga iyo daawadayaashaadaba, haddii aan xogta gabadhan yarta ah la dilay haddii aan markaasi idinka dabageeyo, dhacdadan horey horta waxay markaasi dhacday maalintii shalay ahayd, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho, weliba degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dadka badankood dhacdadan aad ayay ula socdeen, balse laakiin faahfaahin dheeraada kama aysan haysanin sababta rasmiga ah ee dilka gabadhan yarta ah ee loo geystay. Cabdulaahi, gabadha magaceeda waxaa markaasi lagu sheegay ama la yidhahdaa Khadiijo Axmed, waxayna markaasi da-deeda lagu qiyaasay gabadhan inay jirto 18 sano. Waxay ka mid ahayd ardaydii sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee galaaska sideedaad, iyadoona qayb ka ahayd ardayda markaasi sanadkan ay rabtay in ay u gudubto fasalka form one oo ah dugsiga sare. Waana tani ay ku raje markaasi rajoweyneed ayay gabadhan ahayd, balse laakiin aabbaheed ayaana markaasi nolosheeda soo gebagabeeyey. Haddii shalay uu dhisi jiray nolosheeda, maanta isaga ayaa nolosheeda markaasi baabi'iyey oo nolosheeda ayuu ku takhalusay. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa la sheegay inuu ku dilay ama dilkeeda loo adeegsaday gabadhan kal, iyadoona markaasi ugu dambeyn kashi lagu garaacay awgeed ay u geeriyootay. Balse wararka iyo weliba sidoo kale warbaahintu goobta markii ay tagtayna waxaa la ogaaday inaysan sidaasi wax u jirin, oo kasha markaasi la sheegay in lagu dilayna warbaahinta ayaa loo soo bandhigay. Waa wax iska yar oo aan macquul ahayn haddii xitaa laftigaagu lagugu dhufto aysan markaasi wax dhiiga xitaasan kaa imaanaynin, balse laakiin gabadhan la sheegay in waxyaabo kaloo ka tan weyn loo adeegsaday. Sidoo kale, Cabdulaahi, waxaa xusid mudan warbaahintu ayaa soo tabisay qoraallo derbigii guriga ay ka degneed ay gabadhan markaasi ay ku qortay, iyadoona markaasi ereyada qalbitaabad leh ay ku qortay ay ka mid ahaayeen: "Waxaan nahay rajo, waxaan galay dembi, ha layska kay cafiyo." Balse ereyadaas iyo ereyo kaloo weliba badan ayaana markaasi ku qornaa derbiga oo warbaahintu ay duween. Sida aan xogta ku helayno, aabbaheed ayaa markaasi gabadha hooyadeed uu ku wargeliyey in gabadhiisu ay dhimatay. Kadibna sababta ka dambeyso geerida markay weydiisayna Cid u sheegta ayaa la waayey. Isagana laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigeen oo hadda laamaha amniga ayay gacanta markaasi ku jiraan. Aaba Axmed oo dhalay gabadha markaasi marxuumad Khadiijo oo markaasi ka mid ahayd ardayda sanadkan u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda, waa gabar markaasi ay rabtay in ay horumar ka gaarto nolosha, sidoo kalena waxa ay rabtay in ay markaasi waxbarashada heer sare ay ka gaarto, maadaama gabar da'yar oo mustaqbal leh ay ahayd. Cabdulaahi, dhacdooyinkan ayaa naqdeen kuwa isdabajooga si maalinlaha uga dhacaan dalkeena, haba ka reebin caasimada iyo weliba sidoo kale gobolada dalkaba. Si maalinlaha ayay arrimaha noocan oo kalea uga dhacaan. Waxaan aragnay wiil ayaa hooyadiis dilay, aabba ayaa gabadhiisa dilay, wiil ayaa hooyadiisa dilay iyo waxyaabo kaloo lamid ah iyo dhacdooyin kaloo argagax leh oo bulshada dhexdeeda marka loo fiiriyo. Wiil ayaa xaaskiisa dilay, gabar ayaa saygeeda dishay, waxyaabo oo markaasi inta badan dhacdooyin aada u fulxun oo ay markaasi bulshada ugu wada naxaan ayay si maalinlaha dalkeena uga dhacaan. Balse tanina waxay qayb ka ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii sida weyn loola yaabay in gabar da'yar ah oo mustaqbal lahayd nolosha la dhaafsiiyey. Cabdulaahi, kolley hadda laamaha amnigu ayuu gacanta ugu jiraa aabbaa dhalay gabadha uu dilka u geystay, balse wararkan iyo wixii kusoo kordhana ayaan markaasi daawadayaasha la ogaan doonaa. Ilaa hadda lama hubo sababta rasmiga ah ee gabadha loo dilay iyo sidoo kale aabbaha sababta rasmiga ah uu u dilay iyo dilkeeda wuxuu adeegsadayba. Balse laakiin markii ay boolisku iyo weliba sidoo kale warbaahinta kale loo soo bandhigana waan la wadaagi doonaa daawadayaasheena.
Sida aad daawateen, waxaan isku dayi doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado, inaan helno macluumaad kuwan ka dheeriya ilaa gunta hoose ee kiiskan meesha uu ku dambeeyo. Waxaanu ka samayn doonaa muuqaalo ama barnaamijyo taxano ah. Haddiiba mar arrintan ay hay-adaha garsoorka ama xeeraalinta ay gacanta ku dhigeen, waxay kiiskan u badan tahay inuu dabcan soo gabagaboobo ama la gaarsiiyo marxaladda ugu dambeysa oo ah dil toogasho ah. La soco wixii soo kordha oo ku saabsan arrintan ama kiiskan odayga 60 jirka ah ee gabadhiisa yar ee 8 jirka ah dhaafiyey nafta.